Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey wadooyinka xaafadaha magaaladaasi oo ay gebi ahaan bixireen geedka loo yaqaano garanwaaga, waxayna baaq u direen dowladda hoose. Warkaasi waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray Sakariya Nuux Ibraahim.
Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa cabasho qayladhaan ah ka diray dhibaatooyinka kaga yimaada googo'a waddooyinka iyo geedka garanwaaga oo gebi ahaanba xidhay dariiq xaafadeedyada magaaladaasi Gabiiley, iyo weliba laagbiyood ka galay afaafka guryaha, kuwaasi oo dhibaatooyinka ugu weyn ay ka haystaan xilligani oo lagu jiro wakhti roobaadka guga, iyadoo ay deegaanadaasi ka da'ayaan. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiiley oo maanta la hadlay warbaahinta SBC ayaa arrintaasi ku eedeeyey maamulka dowladda hoose ee ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay arrimaha bulshada, iyagoo dalbaday in lala soo gaadho gurmad degdega.
Beertaasi oo odnaan jirtay daadkeegiina imanka annagu nagu soo afleeyahay. Kolkaa in lanaga hagaajiyo daadka ayaanu ka codsananaa dowladda sharafta leh. Waxa weeyaan markay dhulka googoynaysa annaga dowladda hoose noogu dambaysay, iyo dee marka guryaha la dhisanayaan annagu codsiga weydiisanano, haa, mar kale ma aragno.
Fadaha dhex maray ciddii ka shiisay ma tallaabi karto oo daadkaasaa xidhay. Waxaan ka codsanaa in dooxaana naga hagaajo.
Dayacaadda baahsan ee magaalada ka muuqata waad arkaysaan, waddooyinkii waad arkaysaan, garawaaga waddooyinka xidhay waad arkaysaan, masaakiinta biyaha lagu afyeelay, dadkaa cabanaya nimankii mas-uuliyaddooda gacanta ku hayay ee loo doortay ee loo igmaday waxay ku mashquulsan yihiin casuumado, casuumaday ku mashquulsan yihiin. La xisaabtan bulshada reer Gabiley waxaan soo jeedanaya la xisaabtan yeeshaan. Noloshiina asaasiga ah khaayimina. Maalin walba cashuur baad bixisaan, haddana waxaynu ognahay in toddoba toddoba habeen biyuhu go-an yihiin. Taangi weyn baa u saaran, hadday xogayo tahay, hadday maayar tahay, nimanka maamulkaa biyolaanta magaalada ka jirta warma hayaan. Mar maryaru dhigtay buu gaadhigiisu ka galaa, ma oga wadda googo-an iyo dadka qaar in meydkii meel laga saara la leeyahay. Toobalaynka waxa saa u kharibayna waa maamulka dowladda hoose. Waxaa la lahaa xogayo cusub ha la keeno. Madaxweyne Muuse Biixi inaabtigii baa la keenay dowladda hoose dayn ku lahaa. Halkaa waxaa nooga caddaatay, aadnaan u danisannahay, in bulshada reer Gabiley horumarkooga iyo aayahooga sidii wax looga qaban lahaa aan laga talinayne, laga talinayo iyo marba in inaan lagu naasnuujiyo.
Waxa weyn aqalladii afka nooga soo galeen. Talabaad carruurtaa bay qaadaysaa, dadkay qaadaysaa, waaweyn bay qaadaysaa, waayeelkay qaadaysaa. Waxa weeyaan baabuur nooma soo mari karayo, waxba kama tallaabi karo, waa doox caadi ay noqotay meeshaa. Walaalayaal, naga hagaajiyaan leynaan.
Ya caafimaad darro way nagu haysaa, xashiish baa dhex yaalla, biyuhuna maxaan ku dhahayay si xoog iyo xoog ayay noogu soo fatahaan. Maxaan ku dhaha u ballaadhantayna waad arkaysaa. Kolka hore dariiq yar bay ahayd, laakiin iminka xad bay ayay maxaan ku dhaha uga baxday meesha. Diso oy amba sawir ha dhigto dee amba wax kalaba ha ku qabatee, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyada inay maxaan ku dhaha naga hagaajiso. May waxbaba gaadhi baad sheegaysaaye, qof hadduu sakaraad iyo nooma soo tallaab karaya ku soo
Eeg, waar tan eeg, bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Anu meesha waa soo maray, dawlada ma jiraana maanad arkan. Ballaartan hore mar, bal mar, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Daawadayaal, sida muuqata waddooyinka xaafadaha galbeedka magaalada Gabiley waxay u muuqdaan, sidaad arkaysaan, kuwo googo'an, isla markaasina dhibaato weyn ku haya dadka iyo gaadiidkaba, iyadoo mararka qaar wakhtiyada ay roobku da'ayaan aanay dadweynuhu ka tallaabi karin. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.